الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa darsigii labaad oo ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka. Darsigii koowaad ee shalay waxa aynu ka soo hadalnay aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay soonka bisha Ramadaan. Waxaana aynu soo tilmaannay wuxuun ka mida macaanida aayaddaasi ay xambaarsan tahay iyo xigmadda bisha Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey. Maanta biidni illaahi tacaala darsigeenna waxa aynu wax ka tilmaami doonnaa fadliga uu leeyahay ee soonka bisha Ramadaan. Walaalayaal, soonka bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ugu horreeya in uu yahay difaac uu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga difaaco addoommaha naar. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, sida laga warinayo oo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, xadiidka Imaam Axmed uu sanad saxiixa ku soo warinayo, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Alsawmu junna yastajinnu biha alcabdu min annaar." Soonku waa gaashaan uu kaga gaashaanto addoonku naarta. Xadiidkii kale ee muttafaqa ahaa ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxa uu wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Qofka u sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii maalin qudha, Rabbi waxa uu wejigiisa ka fogeeyaa naar 70 dayrood. Xadiidkaasina xadiid saxiixa weeye. Haddaba maalin qura oo qofku Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu u soomay, haddii 70 sannadood naarta lagaga fogaynayo, maxaad walaalayaal u malaynaysaan ajarka ku jira soonka bisha Ramadaan oo dhan, amba soonka uu qofku soomo 3 maalmood oo sunno ah, amba maalin sunno ah uu soomo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ajar badan qofkaa ka siinayo waa shaki la'aan. Walaalayaal, arrinta labaad ee soonka faa'iidooyinka iyo fadaa'isha uu leeyahay ka mida waxa weeye, soonku waxa uu qofka ka difaacaa shahawaadka, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee xaaraanta ah ayuu ka difaacaa. Imaam Ibni Mascuud radia allahu canhu xadiidka uu warinayo ee Saxiixulbukhaari iyo Muslimba lagu soo arooriyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo la hadlaya dhallinyarada ayaa waxa uu yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi biاsawm, fainahu lahu wijaa." Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyaradii lab iyo dhadigba waxa uu ku hagay oo uu u tilmaamay in ay qofka aan karayn guurkii in uu kaalmaysto soonka. Oo nebigu wuxuu yidhi: "Dhallinyaroy, qofka aan awoodin guur, qofka awoodo guur ha guursado." Waayo, guurkii laba faa'iido oo uu leeyahay ayaa ku jirta, oo waxa ay tahay horta ishii ayuu u laabid og yahay, oo qofka xaaskali inuu meelo kale daymoodo haddii dee iimaankiisii uu qabaa ma badna. Sidoo kalena xubintii taranka ayuu ilaalinayaa, oo xumo inay doonato ayuu ka ilaalinayaa. Dhallinyaradii qofkii aan awoodin, lab iyo dhadigba, ha soomo ayaa la yidhi. Isaga ayaa dhufaan u ahoo markaa shahwadiisii hoos u dhigaya. Ee dhallinyaro badan oo shahwada iyo dhibaatada ka cabanaysa, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaasuu ku hagay. Haddii aad aragtid markaa dumarkiioo qaawanoo suuqyada maraya, amba jaraa'idkan dumarku ku sawiran yihiin, amba balaayadaasoo dhan, walaal, waxa aad isku ilaalin kartaa waxa weeye: "Waman lam yastatic facalayhi bisawm." Soonkaa ayuu markaa shahwadiisii iyo baahidii uu qabay qofku hoos ugu dhigi karaya. Faa'iidada saddexaad ee soonku uu leeyahay waxa weeye, waa waddo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey inay jannada ina gaadhsiiso. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Nasaa'i uu warinayo ee sanadka saxiixa ah, can Abi Umaamata radia allahu canhu, nebigu sal slam wuxuu ku yidhi Abu Umaama: "Yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacunii allahu bihi." Waxaad i amartaa arrin Ilaahay uu igu anfaco, i amar.
Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Calayka bisiyaam fainahu laa mithla lahu." Soonka ayaan kugu ogahay, buu yidhi, wax la midii ma jiraane. Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay cibaado addoonku uu Ilaahay ugu dhowaado, naarna ka fogeeya, oo soonka la midii inaanay jirin. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inuu jiro baab amba albaab jannada ka mida oo dadka sooma mooye cid kale aanay ka gelin, oo Rayaan la yidhaahdo. Sida xadiidka Sahal ibni Sacad uu warinayo radia Allahu canhu, waxa uu yidhi: "Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku yaalla albaab Rayaan magaciisa la yidhaahdo, cokanaanta, albaabkii cokanaanta ayaa la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka geli doona albaabkaa dadka sooma. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan dadkaa sooma ahaynina ka geli mayso. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, buu yidhi nebigu sal slam: "Ayna asaa'imuun?" Dadkii soomi jiray meeye? Fayaquumuun, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Iyaga ayaa kici doona oo ka gelaya, cid kale oo iyaga aan ahayna ka geli mayso. Faidaa dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad. Haddii ay galaanna waa la xidhaa albaabka oo cid aan iyaga ahayni kama gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaan rajaynaynaa soonkeenna inuu inaga dhigo soon aynu cibaadadiisa iyo dhadhankiisana helno, jannada Rabbina aynu ku mutaysanno. Inta aynu casharka, haddii Alla idmo, dambe ee berri isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.